Asma Jabarti Cabdisalaan waxa ay ku sugan tahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxa ay la xanuunsanaysaa cudurka plasma oo ah cudur ku dhaca lafaha. Waxa aan hadda la yeeshay waraysi isla Asma.
Oh, high five. Wow. Okay. Magaca?
Ana Asma lidahaa.
Asma lagu dhahaa?
Haa.
Wow. Asma, maxaa lagu daraa?
Ani Asma Tabarta Cabdisalaan Kula Xaftay Maxamuud.
Maasha Allah. Asmo, ani mii taqaanaa?
Eh. Ani.
In ani asbarnamaho.
Haa.
Okay.
Yaxye.
La ilaaha illa Allah. Kudhac.
Asma Jabarti waa gabar 4 sano jira, welina la xanuunsanaysa cudurka plasma. Usbuuc walba laba mar ayaa laga bedelaa dhiigga, iyadoo ay ku kacdo lacag gaaraysa $1000.
Maasha Allah. Gabar fiican taa adi.
Hay.
Meeqa sana jirtaa?
Aniga 5 sanaa tira.
5 sana?
Haa.
Hooyadaa waxay dhahdaa 4 sanay jirtaa. Beenaa ii sheegta maano? Ya? Maasha Allah. Fiiri, dugsi ma dhigataa adi?
Dugsi ma dhigti.
Ma jeceshaa inaad dhigatid?
Haa.
Wallahi?
La.
Wow. Maxaa jeceshaa dugsiga inaad ka baratid?
Quraan.
Qur-aanka inaad baratid ma jeceshaa?
Haa.
Wow. Ani aad misraacaynaa?
May.
Miraacaysid? Soomaaliya u socdaa, miraacaysid?
May.
Inta maa joogay?
Haa.
Mii nacday?
Maya.
Hee.
Ani waxaan damacansanahay.
Hee, maxaad damacsan tahay adi? Ii sheeg waayey, aa ogaado.
Inaa inta.
Inaa inta joogto maa damacsan tahay?
Haa.
Inta maxaa ku jeclaata marka? Ya?
Ani inta waa necbahay, laakiinse Boosaasaa jeclahay.
Boosaaso maa jeceshahay?
Haa.
Waa adi Boosaaso maa ku dhalatay?
Haa.
Goormay ka imaada Boosaaso?
Maalin hore.
Maalin hore ka imaada. Okay, ani Boosaasaa aadaa, misraacayna ani adi?
Hooyane.
Hooyo waa ka tegaynaa, no?
No, maya.
Ma wadayna?
Haa.
Hay, ani adi iyo hooyo misraacina, Boosaaso ma aadayna?
Haa.
Okay, maasha Allah. Okay, hadda dadku daawanaya maxaa leedahay?
Ani
Haye?
Dadkii daawanaa waa salaamaya.
Waa salaamaysaa maho?
Haa.
Maasha Allah, ayakana way kaa qaadeen. Waanay jeclaa dheh.
Waan jeclahay.
Haye, insha Allah. Okay. Bye bye ya.
Bye bye.
Ciao.
Ciao.
Maamo Safiyo Maxamed Ibraahin oo ah hooyada dhashay Asmo ayaan waraysi la yeelanay, iyadoo warbixin guud naga siinaysa xaaladihii kala gedisnaa ay soo martay Asma iyo sida ay hadda tahayba.
Asalaamu calaykum dhammaan. Waxaan salaamaya ummadda Soomaalida iyo Islaamka meel kastay joogaan. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan usoo noqdo Asma xanuunkeeda, Asma bishii sagaalaad kowdeedii ay xanuunsatay. Haddii ay xanuunsatayna, gabadh dhaqtar dhaqaatiir badan oo Boosaaso ku taalaan geynay. Dhiig baa lagu shubay, bishii saddex jeer baa dhiig lagu shubaa.
Okay, xanuunka haayo gabadha muxuu yahay?
Xanuunka hayo markii aan hadda inta markaan nimaday, waxaa noola ku sheegay, waxaa la yiri xanuun plasma la yiraa oo lafaha ku dhaco, oo qofka biniaadanka heredity dhuuxeeda dhuux la-aan ay tahay baahayo. Marka waxay u baahan tahay la yiri in dhuux lagu shubo oo dhuux lagu beero.
Maasha Allah. So waxaa ka yimaadeen Boosaaso?
Haa, Boosaaso.
Oo Soomaaliya Boosaasaa ka yimaadeen. So wax waa looga qabo waayo dalkii?
Haa, Boosaasaan ka imaanay bishii sagaalaad, Octoobar kowdeedii baan Muqdisho tagnay. Octoobar iyo Nofembar 10-keediina Muqdishoaan joognay. Isbitaal Digfeeraan ku hayay intaas. Isbitaal Digfeera riboodka noo soo saaray, waxay nagu dhaheen wadanka waxba loogama qaban karo, dalka dibadiisa loo qaado, meel kastaba ha noqotee. Annaguna markaasaan maadaama fiisihii halkaa uu nooga fududay, halkaan iska soo aadnay. Hadda 3 bilooda halkaan joognaa. Isbitaallo badan baan la xiriirnay. Qaybo waxayna dhaheen 70, qaybo waxayna dhaheen 50.
70 oo sidee?
$70,000 baa lagu daweynayaa. Qaybtii ugu yaraadna waxay dhaheen 45 bay dhaheen, oo waxay dhaheen haddii la keeno aabaheed iyo walaalkeed oo dhuuxa looga shubo, intaasaan ku daweyn karnaa. Marka
So isbitaalada aa gabadha geyseen waxay ku dhaheen $70,000 oo lagu daaweynaa. Isbitaalada kaleeta qaarkoodna waa kuwa dowladda oo ka raqiisa, sooma? Ayagana waa 40,000. Laakiin waa markii ah oo la helo gabadha aabaheeda ama faamilkeeda, sooma?
Iyo walaalkeed, haa.
Okay, waxaa jirto soma, waxaa jirto wax yani biniaadamka diyaar waa, sooma? Runtii gabadha horta Ilaahay ha caafiyo. Waxa ugu muhiimsan waa caafimaadka. Waxa ugu weyn maanta adiga aa hadda u baahan tahay, bulsho badan aad daawanaysa muuqaalkan, Waxa ugu weyn ama muhiimadda ugu weyn aa u baahan tahay in laga caawiyo maxay tahay?
Wallaahi wax muhiimadda iigu weyn oo halkaa ugu imiday waa in Ilaahay iyada caafimaad ii siiyo markeeda koowaad. Marka labaadna dhaqaalaha waxay aan adigoo kugu yeertay halkaa iigu timid oo danyarada ahaa ay haysto, qarash ma haysto waxa ku daweeyo. Ummadda Islaamka waxaa ka codsanayaa wixii ay qof walba garaamkeeda ay igula tari karta gabadhaas caafimaadan Ilaahay u weydiinaya, iyagana inay garab qabtaan Ilaahay ka baryaya.
Maasha Allah. Okay, maamo Safiyo gabadheeda isbitaalka sidaa u sheegteen amaba si walba wax u dhaceen waa idiin sheegtay. Waxa ay u baahan tahayna waxa waaye caawinaadiina. Runaantii bini aadankana runaantii waxaa lagu yahay walaalo dunidan. Yani dunida markii laga tago waxa waaye qof waliba iyo camalkiisa waaye. Anyway, qof waliba oo Soomaaliya oo awoodo amaba awood u leh inuu caawiyo, $1 oo ku caawiyo gabadhan yariista ah, ha usoo diro maamo. Maamadana waxaa jiro contactskeeda oo aan halkan idin soo dhigi doono shaashada, numberkeeda iyo weliba magaceeda oo dhammaystiran oo aa ugu soo diri kartid meel walba meesha adiga kuu dhow ama aa awoodid inaa ugu soo dirtid. Gabadha meeqa sana jirta ma?
Gabadha waxay jirtaa 4 sano.
4 sano jirtaa.
Haa.
Meeqa bilaa waddankan joogtaan?
3 biloodaan joognaa hadda iyo dhowr casho weliba.
Okay, taa markii laga soo tago, marka 4 bilood, 3 bilood iyo xoogaa joogtiin.
Haa.
So still dhakhtarkiina ma aadan tegin. Yani mar walba lacagta lagu bedelo meeqa waaye?
$500.
Bishii?
Maya, bishii saddex jeer baa dhiigga, laba jeer markii ugu yartay dhaqaalooda laba jeeraa laga bedelaa.
Ya, gabadhan sidaa ujeediin, maalin walbo, I mean bishii laba mar waa markii oo la dhaqaaloobo, yani lacagta markii still dhamaystirmi weyso $500, yani bishii waa $1000 aa ku baxdo. Haddii bil kasto ee $1000 ay ku baxayso oo ahba dhiig bedelis, soo ma?
Haa.
Oo dhiig bedelis ahba haddii ay ku baxayso, imagine meeqa ku bixi karto markaas sanad haddii gabadha ay sii joogto ama wax kasta lacag ka badan intii markaas ee dhakhaatiirta sheegeen aa ku bixi karto. Kolley waxaa rajeynaya inaa caawi doontaan maamo Safiya iyo gabadhan yariista Asma. Ilaaha caafimaadka hayo, anagana waa u duceyneynaa. Laakiin haddii in case aa u awoodid $1, waxaa rajeynaya inaad lasoo xiriiri doontid maamo Safiyo, aana caawi doontid gabadhan yariista ah. Ugu dambeyn, maxaa leedahay bulshada muuqaalkan daawanaysa? Dad badan waxaa jira muuqaalkan daawanayo haddana awoodo inay ku caawiyaan, so maxaa fariin ayagan u dirsanaysa?
Soomaalida, dadka ummadda Islaamka waxaan weydiisanaynaa codsi geed dheer iyo geed gaaban. Waxaan weydiisanaynaa inay wax walba naga caawiyaan gabadha dawadeeda iyo maxay ahaato dhaqaatiirteeda ay naga caawiyaan. Mideeda kaleeta, annaga hadda gabadheena agoon maahan, alxamdulilah, been la sheegi maayo. Aabaheed laakiin waa nin iska daruufaysan, waxba ma haysto. Caruur yar yar baan kasoo tegay. Waxaan ku yiri caruurtii qolooyin xaafado baan kusoo kala geegeyay. Waxaan ku yiri laba bahood bay caruurtayda yihiin, qoloba qof baan u geeyey. Marka dhibaatadaasa meeshaan igu haysatay 3 bilood iyo hadda dhowr cashana waa sii joogaa. Maantana hadda waxaasa kuu diyaarsanoo maanta inta ku dhaqaaqdaad ku dhaqaaqi kartaa aan leeyahayna ma jirto. Xagga Ilaahay wax walba waa iska jiraan laakiin.
Amiin. Ilaahay kulli waa uu joogaa. Waxaan rajeynaa inaan bulshada muuqaalka daawanaysana ku caawin doonaan. Adinkana maasha Allah aad ugu mahadsantihiin waqtigeena quruxda badan. Waxaan rajeynaa inaa la soo xiriirtaan maamadan, wax walba waa ka caawin kartaan, aa ka caawisaan any information oo xataa haddii aa uga baahan tahay inaa weydiisid. So WhatsApp waa leedahay soomaa numberkaaga? WhatsApp inaa caawisaana muhiim ah, yani inaa WhatsAppkeeda soo wacdaan adinkoo dhibaateynayo ama dad waxaa jiro ciyaal fooda ah. Laakiin maasha Allah waxaa idin kala hadlaya waxay tahay waa codsi. Maamadan numberkeeda waa hoosuu yaalaa, WhatsAppkeeda waaye. Haddii aa caawinaysid, please si xushmad iyo sharaf ku jirto usoo wac, kadibna la xiriir insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin waqtigana qurux badan sida muuqaalka u daawateen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.